Horyaalka kubadda cagta Soomaaliya waxaa la bilaabay sanadkii 1952-kii tirsiga miilaadiga, waxaana kooxdii qaaday xilli ciyaareedkii 1952-kii ilaa 53-kii ay ahayd kooxda LLBB. Waxaa xusid mudan in kubadda cagta Soomaaliya laga soo bilaabo wakhtigaasi ilaa maanta ay soo marisay horumaro kala duwan oo dhanka kubadda cagta ah. Naadiyaasha kubadda cagta Soomaaliya waxaa tiraba laba jeer ay gaadheen 12 kooxood oo heerka koowaada. Inta badan waxaa si rasmi ah u jiray 10 kooxood, xilli ay kooxuhu soo mareen marxalado kala duwan iyo soo saaris ciyaartooy caan ka noqday dalka Soomaaliya iyo adduunka intiisa kale. Kooxdii ugu horreysay ee iyadoo sidata magaca Maaliyad waxa ay ciyaartay sanadkii 1957-kii tirsiga miilaadiga, xilli sidoo kale kooxahaasi xarumahoodu ay ahaayeen magaalada Muqdisho, una kala ciyaari jiray magaca ciidanka, wasaaradaha iyo hay-adaha gaarka ah ee dowladda hoos yimaada. Bahweynta kubadda cagta Soomaaliya horyaaladii hore waxay si fiican iskugu raaceen in laacibkii ugu xirfadda wanaagsanaa dhan walba ee soo maray kubadda cagta Soomaaliya uu ahaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Xuseen, oo dadka badankiisa u yaqaanay Sheekhaalow, una ciyaari jiray kooxda dowladda hoose ee Muqdisho, laguna naaneysi jiray kooxda Minishiibiyo amba Baaldiga. Ciyaartooygii lagu magacaabi jiray Abuukar Sheekh Siciid, kuna magac dheera Abuukar Shaash, wuxuu ka mid ahaa xidigihii khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Wagad, isla markaana lagu xasuusto inuu u xidhan jiray nambarka 10aad. Sida barnaamijka Bandhiga Taariikhda ku hayana, wuxuu Abuukar Shaash ahaa shakhsi Alle iskugu daray wanaag, asluub iyo kubad farsamadeedu aada u sarraysay, laguna tilmaamay in gobolka Banaadir uu markii hore u sabtay inta aanu ka mid noqon kooxaha heerka koowaad ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana ku biirin kooxda Wagad. Garoonkii lagu magacaabi jiray Banaadir Stadium, oo mar dambe loo bixiyey Conis Stadium, islamarkaana maanta loo yaqaano Injineer Yariisow Stadium, ayaa sanadkii 1977-kii, waa tirsiga miilaadiga, lagu qabtay ciyaaro xiise badan oo isugu jiray orodka, bootinta iyo weliba kubadda cagta, xilli ay soo camiri jireen dadkii ugu badnaa oo dhammaantood ahaa Soomaali ka kala socday 18-kii gobol ee ay Soomaaliya ka koobnay. Xidhiidhka Olombikada Soomaaliya oo la aasaasay sanadkii 1959-kii tirsiga miilaadiga, xidhiidhkaasina la aqoonsaday sanadkii 1972-kii isla miilaadiga, ayaa taariikh weyn Soomaaliya u sameeyey. Waxaana xusid mudan in tartankii orodka ee 1987-kii ee magaalada Atlanta, waddanka Maraykanka, uu kaalinta koowaad ka galay Cabdi Bile Cabdi oo dalka Soomaaliya u matalayay, xilli orodkii wakhtigaasi uu ahaa 1500 oo mitir. Xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya ee wakhtigan oo uu madaxweyne ka yahay Cabdiqani Siciid Carab waxa ay qabtaan tartamada horyaalka kooxaha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad. Sidoo kale waxay qabtaan tartamada koobka Jenaraal Daa'uud iyo tartamada xulka Soomaaliya uga qayb galo tartamada qaaradda Afrika, waa koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika, isreebreebka koobka adduunka iyo weliba tartamada Olombikada, oo xidhiidhka Olombikada Soomaaliya ay iyaduna si weyn ay arrintaasi u qabato. Haddaba Soomaaliya horumar ma ka samaysa dhanka kubadda cagta iyo arrimaha ciyaaraha dalka, mar haddii ay ku jirto dalalka dib u soo kabashada ka sameeyey arrimaha ciyaaraha nooc kasta oo ay tahay?